Nin jumco tukaday duhur ma ka asixi jiray? Nin jumco tukaday oo jumco ka asaxday duhur ma ka asixi jiray? Maya. Nin ciid tukadayna wuxuu ka dhigan yahay nin jumco tukaday. Nin jumco tukadayna duhur lagama rabo, mana saaro. Maantoo kale ninkii duhur tukada inuu ku naargalo waa halis. Maxaad ku naargelaysaan wadaaddow? Inaad sunnadii Nebi Maxamed khilaafteen, ujeeddada diintana khilaafteen, sunnadiina ka fogaateen, saxaaba khilaafteen. Waxaad la xugun tihiin wadaad jumco tukaday oy ka asaxdoon u khudbaynay oon waaninay oo Ilaahay ka cabsanay oo halkaa intuuna daba maray duhur la fadhiista. Warka miyaad garateen? Ciidda ninka tukaday hadduu rabo wuxuu iska soo qaadayaa inuu jumcaystay, duhurna lagama ogolo. Hadduu salaadii jumcada fahmo u hayo oo wakti hayo, dad baa sunnaysanhayo oo tukan haya, hala soo sunnaysto.
Mar haddaan wadaad aayaddiin ila ekaynaynin oon cilmi lay leegaysanayn amaan aniga lay odhan kara intanu ahaan mayso, allow iyo af lama daaliye iga asloobaysta.
Way fiican tahay haddii qofka hadalkiisa wax la yar qoonsado ama wax la iska weydiiyo, in isagii la waraysto, wax laga weydiiyo, waa arrin fiican. Waxaa la ii sheegayey in komentiyo badan laga bixiyey runtii, oo dadka qaarkood ay ku noqotay arrin yacni la yaab ah in la yidhaahdo labada salaadoodba waa, khaasatan salaada jumcuhu waa waajib oo salaaddii ciidda ku dhici mayso. Arrintaasi waa arrin culammada agtooda sugan, oo culammadu islaamku taqriiban waxaa la odhan karaa way isku wada raacsan yihiin si guud in salaaddii jumcaha waajibnimadeedii aanu meesha ka baxaynin maalinimada ciidda, oo in jimcihii la ogaa inay waajib tahay. Si guud afarta madhabee dee ahlu sunnuhu ay ku abtirsadaanba way isla ogol yihiin inay waajib tahay salaaddii jimcaha in la oogaa maalintaa inay waajib tahay. Waxayna haddana u sii badan yihiin culammadu dadkii awalba ay ku waajibi jirtay jumcuhu inay tanna maantana waajib uun ku tahay ayay haddana u sii badan yihiin. Marka qayb iyaga ka mid a ayaa waxay odhanayaan mayane dadka daafaha magaalada, aimada shaaficiyada waasaan xalay tilmaannay oo wasaaradda dee maaragtay qorshaheeduba ahaa in madhabka Shaafici raxmatullahi caleyhi la sheego, oo dee dadku maadaama ay ummaddani shaaficiye tahay madhabkaasi si ummadda khilaafka looga ilaaliyo waxaa loogu fatwoonaya uu noqdo. Dadka daafaha magaalada ka go'an magaalada ee tuulayaasha ka go'an iyo laakiin magaaladii u muuqda dhawaq uu gaari karo, dadkaasoo kale jumcuhu marka hore uu waajib ku ahaa ayaa hadday ciidda yimaadaan ay ka dhacaysaa ayuu Shaafici leeyahay, lakin sida guud jimcihiisiisibuu waajib u yahay. Marka waxaan aad u daadifaynaynay fikrad baryahan dambe aad loo yar buunbuuniyo oo nin wadaada oo kolley degaankiisu Kenya yahay oo aad soranayso waa afka xoog leh, yacni had iyo jeer qowlal ama aqwaal ama ra'yiyo aan awood badan shareecada ku lahayn ama aad u liita ama aad ba hoose ama wax mahjuur oo laga tegaya ayuu naaxnaaxiyaayo maaragtay xarfadeeya oo hadalka markaa waxa weeyaan ku qurxiyaa oo xayeysiiyaa. Tanna taasay ka mid ahaydoo in maalintaa jimcaba aanu jirin, bal xataa aanu duhur jirin, oo wixii la tukadaaba ay markaa casar u noqonayso. Taas iyadana xooggaanu saarin ayaa kolley kelmaddu ay aad xoogga u saaraysa in wax jira waxaasi aanu ahayn oo de wax ummadda islaamku ay markaa ku hodanto ama ay maaragtay ku daganto in aanu ahayn. Sidoo kale dee inaan la dhayalsan salaaddii jimcaha lafteedii, dadkii caadiga ahaa xataa magaaladu aanay dhayalsanin oo dee jamaahiiru ahlilcilm sida ay markaa qabaan ah in iyadana la dhiirigeliyo.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Xalay kelmadaadii hadalladaadii waxaa ka mid ahaa kelmad aan ku tiri kuteena. Marka dadku si kala duwan bay u fasirteen oo hadallo qowlal kaleoo dee culimada waaweyne ka mid oo qaarkood ay yidhaahdeen salaada jumca lama tukanay bay ay marka qaarkood Doctor Khadar qowlka culimada ayuu ku leeyahay ka tiri kuteen. Bal kelmadda maxaad uga jeeday, yaase kula kelmaddaa kula socotay?
Kelmaddii markaan maqlay maaragtay buuqa la kiciyey, anigii baa hadalkii dib u dhegeystay.
Marka kelmadda kutiri kuteen yani waa wax aan jirin oo laakiin la buunbuuninayo oo hadal aan sax ahayn, laakiin ummadda la dhex qaadin siinayo oo laga dhigayo wax markaa jira. Ujeeddaduna waxay ahayd qowlka kolley hadalkayga waxba ku jirtay wadaadda aan meesheenin dhulkeenan ahayn meel kale hadal noocaasa ka keenay, inaan hadalkaas kutirikuteenka aan lagu degsoomin oon lagu khaldamin. Waana kelmadda imika baan sheegayayo ninkaa Kenya joogaa uu de keenay, culamada Kenyana ay ku inkireen oo dee aanay runtii ka ogolaanin ama aanay ku raacin. Taasaa markaa kutirikuteenka aan ku sheegaynay.
Sheekhana, nebigu maynoo sheegay amba xadiis rasuulka alayh isalaatu wasalaam ka sugan ma jiraa in jumcada hadday labada ciidood, ciiddii jumcaha iyo ciiddii usbuucoo, ciiddii fidrigii iyo ciiddii usbuucoo jumcaha hadday isku beegmaan in laga tegi karo? Xadiis nebiga ka sugan ma jira? Balse haddii qofku aanu tukan, dad badan baa laga yaaba maanta oo dee maanta ciiday inaanay salaaddii jumcaha xaadir, qofkaas ma ku dambaabaya hadduu duhurun tukado? Wax dembiya ma ku yeelan karaya?
Waa uu jira xadiidku, xadiid nabigu alayh salatu salaam in maalin ciida markuu ciiddii tukaday uu yidhi maalintiinan laba ciidood baa ku kulmay. Deetana isagoo marka dadkii ciidda la hadlaya, annagu jimcihii waanu tukanaynaa, idinkana ciddii markaa timaadaana jimcaha ha tukato, ciddii doontaana ha iska dayso. Laakiin xadiidkaasi saan tilmaamay sanad ahaan ama cidda soo warisay nin Iyaas ibn Abi Ramla la yidhaha baa ku jira. Xadiidka ugu ron waa xadiidu Zayd ibn Arqam. Marka nin Iyaas ibn Abi Ramla la yidhaahdo oo culammadu ay leeyihiin xaaladdiisu ma cadda, qof looga qaateyna inuu yahay iyo in kale, ayaa soo warinaya. Taasaa dariiqa ugu rooni kaa weeyaan. Duruq kale oo laakiin aan ciddii markaa nebiga alayhi salatu slam ka warisay lagu sheegaynina way jirtaayo mursala. Qaarkoodna duruqdaa lafteeda aan sheegayno, qaarkoodna sidan shaaficiyadaabay dee taageerayaanoo nebigu dadku u fasaxay, sida mursal Cumar bin Cabdilcasiis oo kale, dadka nebigu u fasaxay calayhi salaatu wasalaam inay ahaayeen dadka magaalada ka baxsan ayuu tilmaamaya, ahlulcaaliya, sida maaragtay ku jirtay riwaayadaasi. Waana ta ka asaxday Cuthmaan bin Cafaan oo dee saxaabadii weyneed ka mid ah, khaliifadii muslimiinta, amiir almu'miniinkii, maalin ciida intuu khudbadeeyey, Bukhaarigii taasi ku sugan tahay, ayaa waxa uu yidhi markuu ciiddii khudbadaynayey, maanta laba maaragtay waxa weeyaan de waa laba ciidood, jumcihii salaaddii ciidda ayaa kulmay. Marka dadka ahlulcaaliyaha ah, yani tuulayaasha dadka ka yimid magaalada ka baxsan, ciddii doontaa jimcaha way iskaga maqnaan kartaa. Balse isagu ha mar hadduu ciiddii soo tukaday magaaladiina uu ka baxsan yahay, wuu iska maqnaan karaa ayuu Cuthmaan radia allahu tacala canhu yidhi. Marka xadiidkan nebigu hadduu xataa ansaxo in halkaa lagu xambaaro ayay noqonaysaa, sida markaa dee isaga laftiisii riwaayadda aynu sheegayna Cumar Cabdilcasiis ay tilmaamaysaba. Marka xadiidku sanad ahaan waa u weyd saan sheegaya oo awood badan male. Haddiiba la xoojiyo oo la sugo oo nebigu inuu sidaa yidhi laga soo qaadana, waa in lagu fasiro dee wax aan maarata waxa weeye culamada majoritygeediina aan ka hor imanaynin, sidoo kale nusuustii waadixa ahaydna aan ka hor imanaynin, markaa lagu fasiro meelaha markaa fogfog iyo taas oo dee Cuthmaan radia allahu canhu saxaabada badankoodii way nooleed waqtigiisii, lagumana inkirin sida Shaafici uu leeyahay. Marka taa Cuthmaan uu fadwooday in markaa iyadana lagu xambaaro. Haddii Cusmaan radia allahu canhu uu nebigu u fasixi lahaa dadka magaalada, dee macna may samayseen inuu Cuthmaan yidhahdo dadka reer maarata meelaha durdursan ka yimid baanu u fasaxaynaa. Nebigu kuwii magaalada joogay buu u fasaxaya, maxay macna samaynaysaa in kuwii markaa durugsanaa loo fasaxo? Qadiyadda ku saabsan ma dembaabayaa, dee culamada islaamka badankoodu ha ma dembaabayaa bay leeyihin. Qofku inuu jumcihii ka tago uma banaana bay leeyihin, uma banaana, waa lagu dambaabaya wey. Waajib bay ku tahay inuu jimcihii tukado oo duhur kagama filla, sida markaa waxa weya madhabta Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo Shaaficiyaduba ay tahay. Markaa waa dambaabayaa bay leeyihin haddii qofku markaa waxaa saas uga tago. Lakin haddii qofku culama u fatwootayoo deetana uu islahaa de way waa saasaa saxa uu islahaa, waa uu ka badbaadi karaa. Dee culamada qowl saynu sheegaynay waa qowl dee tixgelintiisa le, qowlkan odhanaya duhurun baa waajibaya dadkii qofkii ciidda tukaday way ka dhacaysaa salaadii jumcadu, qowlka odhanaya waa qowl muctabara. Marka qofkii qallita dee waxaa la odhan karaa ma dambaabayo oo dee halkaas ku badbaadayo. Laakiin mid baynu ka diyaynaa, waa inu qofku yani daliilba daliilkan raacaya ma aha. Daliilka cidda raacaysa waa cidda markaa adilada taqaana ee awood u leh inay garato horta xadiidkani ma ansaxay mise ma ansixin, isagu inuu garto oo uu baaro. Maaha ina culammadu maxay ka yidhahdeen, yaa culammadu may daciifiyeen mise may daciifiyeen, maaha. Isagu inuu ogaan karo inuu xadiidkani sax yahay iyo inaanu sax ahayn oo isagu awooddii leh, kaasaa dee waxa weeyaan odhan karaa inuu adiladan raacaya. Laakiin qofka Iska muqalidkaa ee qallitay caalim yidhi salaada jumcuhu maantoo kale way dhacaysaa, qowlkaasi waa qowl muctabar, saa daraaddeed dhib ma laha oo waa la odhan karaa qofkaas yani dembigii waa uu kaga badbaadiyey taqliidka, laakiin yaanu isu aaminaynin xadiisa isagu raacsane qowlka forteeda waa culamadan raacsanahay oo qoladaasaan dee maaragtay qallitay oo madhabka xanaabiladaan haystaa hadduu leeyahay waa dembigii uu kaga badbaadaya.
Sheekhana, dadka qaarkood waxay leeyihiin maadaamo salaadii ciidda la tukanayo, jimcihiina la tukanayo iyo shantii salaadood, markaa maalintaa ma lix salaadood baa waajib noqonaya? Marka bal masalada iyada qudheedu waxay u baahan tahay in la iftiimiyo.
Aan isleeyahay uun dee qof aan aqoon lahayn ayuunbay de ka soo fulaysaa. Maalinta aan jimcaha ahayn ee ciidda noqota maxaynu tukanaa? Intaynu ciidda tukana maynaan shantii kalena tukan. Dee maalintaa ma lix salaadood baa jira? Marka qof aan dee aqoon badan lahayn ama aqoontiisu ay liidato ayuunbaa su-aashaa keenaya. Salaada ciidda haddaynu dhahno waa sunno, waajiba maa, sida dee madhabkeena shaaficiga uu yahay, dee waajiba maaha, iyadoo shantii kalun baa waajiba. Haddaynu nidhaahno waa waajib oo madaahibta qaarkood sida ay qabaan, sida xanafiyada iyo xanaabiladoo kale iyo, waa waajib bay qabaan iyagu. Dee maalmihii kalun bay la mid tahay. Sabti hadday kusoo beeganto waxay leeyihin ciiddii waa waajib, shantii salaadood kalena waa waajib. Waxaa loo odhan waaya haddaad ciiddi waa waajib tiraahdo, macnaheedu noqon mayso maalinta duhurkii waa la ridaya. De sabtida miyuu duhurkii dhacaya hadday ciid noqoto? Axadda miyuu duhurkii dhacaya? Isniinta miyuu dhacaya? Shantii kaloo sideediiya uunbay ciiddanina kusoo kordhaysaa, ama ha noqoto waajib ama ha noqoto sunne, mar walba waa ka dheeraad shantii salaadood. Marka iyadu wax halkaas isduqaynaysa ma aha in la yidhaahdo jimcihiina waa waajib, isagu shantii salaadood buu ka mid yahay, ciiddiina ama waa waajib sida madhabtaasi ay qabto, ama sida madhabkeenu uu yahay waa sunne oo waa la tukanaya, shantii kalena haddana waa la tukanaya. Wax mushkilada oo halkaa ku sugani ma jirto. Wallahu aclam.
الحمد لله الغفور الودود، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود، وعلى آله وصحبه وكل من تمسك بالحبل الممدود. Wixii hadal ahaa ama waano ahaa iyo wax sheeg iyo hambaliya dardaaran bay imaamka iyo khadiibkaa dhameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha ka siiyo khudbadii wanaagsanayd ee uu noo soo jeediyey. Lama maqla miya? Marka imaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiyo. Intaa kadib inaan idin hambalyayo un baan rabay, wax weyn oo kale ma jiro. Waa maalin farax, waa maalin la bayroqo, la baytamo, la bardoodamo weeye, waa ciiddeenni. Marka inaan guulaysta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Intaan baan rabay. Dadka muslimiinta faraxna waa lala wadaagaa, ee walbahaarka iyo wixii dhib ay soo korna waa lala wadaagaa. Sidaasaa muslimiin lagu yahay, wanaagguna ku jira. Waxaynu soo maray bil barakaysan oo Ramadaan ah oo aada iyo aada u qiimo badan baa inaga dhammaatay oo habeen hore inoogu dambeysay. Wixii salaada iyo soon iyo sadaqo iyo wanaagan Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa dhiganay, Ilahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha naga aqbalo. Wixii wanaagsanaa in ku doonayna Allah nagu siiyo, cadaabkii iyo ciqaabtaan kaga baqayna Allah nagaga badbaadiyo, dembigeenni hore iyo ka dambe Allah inoo dhaafo, annaga iyo waalidiintan iyo intaan jecelaba Allah noo naxariisto. Wanaaggii badnaa ee bisha Ramadaan la soo waday ama aynu soo maray yaan laga daalin, ha la sii wado. Dadun bisha Ramadaan Ilaahay xusuusto oo Ilaahay ka cabsado oo dadaalayayna noqonin, dadaalka ha la sii wado. Caadadii wanaagsanayd, dhaqankii la qabatimay, shaydaankii la iska dhacshay, yaan laga daalin dagaalkiisii, ha la sii wado dadaalkii, sidii ha loo wado, dhaqankii wanaagsanaa caadaha laga dhigto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha laga xishoodo. Qodobka kale ii raaca waxaa weeye bisha maalinka ciideed. Maalinka ciideed mar waxaa dhacaa markay muslimiintu ay xoogow farxahayaan, ay dabaaldegahayaan, xadgudubyaa dhaca, waa la antaraaraa. Ilaaha laga xishoodo maalinka ciidda ah ee barakaysan ee bishaarada ah. Nicmada Ilaahay xumaanyaan lala qaabilin, ha la iska ilaaliyo ciyaaraha aan bannaanayn, cawayska xadgudubka ah, cawraadka la muujinayo, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacala raalliga ka ahayn lagu aqdaamanayo, saqiir iyo kabiir, dhallinyaro iyo waaye, rag iyo dumarba aad iyo aad ha lasuu ilaaliyo, rabbina ha laga xishoodo. Yaan loo dhaqmin gaaladu maalmahay ciidahayaan ama xafladahooda ama munaasabaadkooda diineeda ama adduunye ah In aynu ku dayanno ha layska ilaaliyo inagoo muslimiina. Diinteennu waa inooga digtay, Ilaahayna subxaanahu watacaala kama aha ummad madax bannaan oo diin madax bannaan leh oo nabi khaasa loo soo diray oo caam ah ayaynu nahay. Aadamaha inaynu hogaamino oon horyaal u noqonno oo inagu daydaan baa la doonayaa. Inaan dabadhoon noqonno, inagu daba soconno oon xumaantoodii ku dayano lama ogolo, diinna ma aha. Hawsha ha laga waantomo, ha la iska ilaaliyo. Qodob yaroo ii raaca oo imaamku khudbadiisa ku sheegay maantoo kale, waad ogtihiinoo waxaa kulmay ciid iyo jumco ayaa kulmay. Dhowr munaasabo horena waaynu hawshaa tacliiqinay, hadda wax yar baan ku daraynaa oo waxaan leenahay, waxaad ogtihiin maantoo kale sida sunnadeennu iyo diinteennu inoo tilmaantay, saxaabi iyo taabiciinna ka sugan, markay ciid iyo jumco kulmaan labada ciidood way isguda galayaan, way kala wen yihiin. Ciidda hadda aynu maanta joognay ciidulfitriga ah ayaa ka xoog badan ciiddii isbuuca iyo wiigga geli jirtayee jumco la odhan jiray. Howluhuna waa saddex qaybood oo iskuma qasno. Maalmaha usbuucu waa 6 maalmood marka jumcada laga reebo, haddii lagu darana waa 7 maalmood. Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Talaada iyo Arbaco iyo Khamiis duhur baan tukannaa. Maalinka jumcada marka la soo gala toddobaadna duhur waa laga xoog bataa, waxaa tuurta jumcaa tuurta. Nin jumca tukan karana duhur kama asaxo, sawaad ogtihiin bay ila tahay. Maalinka toddobaad jumca waajib ah. Duhurkii horaan soo waajibaya sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis aad soo tukan jirteen waa la tuuraya. Maxaa loo tuuray? Salaad ka xoog badan kana yar oo laba ah ayaa timid, salaadaasaa darka asaga ka saarta. Nin ay jumco waajib ku ahayd asagoo tukan karo jumcadii oo la iman karo duhur kama asaxayo biijmaaci lmuslimiin. Nin jamca ka tegay buuna noqonayaa, dembiilo weeye, in hoosta laga xariiqo la takfiiriyana waa masalo cadoo la ogyahay. Duhurkii shalay khamiista aad tukanaysa waajib kugu ahay, haddaad ka tagto hoosta lagaa xariiqayay, maalinka jumcada ah adoo jumco tukan karo oo la iman karaa duhur kaama asaxayo, waajibna kuguma saara maalinka isagaa duhur. Darka yaa ka saara? Jumco oo laba ragcadood oo asaga ka yar, laakiin way ka weyn tahay oo waa usbuucii dhannaa ciiddiisii weeye. Taasi waad garateen bay ila tahay. Duhur yuu ku waajibaa marka uu qabtaa maalinka jumco iyo asagu ay kulmaan? Duhur yuu ku waajibaa oo ka asaxaa? Wuxuu ku waajibaa oo ka asaxaa nimay jumco waajib ku ahayd oo cudurdaar sharci ah uu qabsaday. Nimay jumco waajib ku ahayd oo cudurdaar sharci uu qabsaday yuu duhur ka asaxaa. Laakiin jumcadii haddii wujuubkeedii dhaco oo cudurdaar sharciga uu ku dhaco oo jumcada ay sunna kuu noqoto, horaanna jumco laguu lahay waajib kugu ahayd markii hore, duhur meesha ma soo geli karo, mana iman karo. Ama jumcadii baa tukan ood la iman calaa sabiil istixbaab, ama salaad casar baa kugu horeynaysa. Maantoo kalaa timid oo qaybtii saddexaad ah, ciidii waxaa kulmay iyo jumcadeenni. Maanta waa maalin jumco, waa maalinka toddobaad ee usbuuca, waana ciid. Laba ciidood oo kala xoog badan baa yimid. Duhur iyo jumcana ayaa xoog badnaa. Booskan yaa lahaan jiray? Duhur baa lahaan jiray booskan. Maalinka jumcada ah duhur baa lahaan jiray. Jumcaa tuurtay. Jumcaha booska deganeed yaa u yimid? Ciiddii ka weynadoo sanadka hal mar geli jirta baa u timid. Cidhi bara kale ku tuuraysaa. Haadbahaad kici baa la yidhaahdaa, haadbahaad kici. Duhur yaa kacshay? Jumcana yaa kacshay? Ciid. Ninka ciidaystay ciidda tukada, horaana jumco ay waajib ku ahaan jirtay maalmaha aan ciidda ahayn ay jumco saaraan jirtay, ee ciidda tukada wuxuu ka dhigan yahay inuu jumcaysto jumcadii tukaday. Maxaa yeelay waa laba ciidood oo kale xoog badan, midna waa ciiddii sanadka, midna waa ciiddii wiiga ee usbuuca, waana isku jinsi, waa laba salaadood oo isku nooca, waa laba cibaado oo isku nooca, waana laba cibaado isku maqsuud, isku ujeeddo ah. Jumcadu waa Ciiddeenna haddaan muslimiin nahay, ciiddan weynna waa ciiddii weynadii, ciid yarey weeye. Ciid yar iyo ciid weyn hadday kulmaan, waa laba salaadood oo min laba ragcadooda oo isku nooc oo isku jinsa, isku ujeeddana loo tukado. In shicaarka muslimiinta iyo higilkooda la muujiyo, la bayraqo, la farxo wey maalinka ayada. Idan diinteennu shareecada qaacidada waxaa ka mid a laba cibaado oo isku nooca oo isku jinsiga, xaggana isku ujeedda, hadday kulmaan, ta weyn ayaa xambaarata midda yar, wayna isdhex galaan, shabbay is yidhaahdaan. Sida xajkii cumrada isu gelisaan, haddaad mutamicticiin tihiin iyo haddaad qaariniin tihiinba, sida sunnooyinkii isu galaan, sida kafaaradu isu gasho, abwaab lix ah ayaa axkaamtu isfangashaa. Ninkii ciidda tukaday wuxuu ka dhigan yahay inuu jumcadii tukaday. Nin jumco tukaday duhur ma ka asixi jiray? Nin jumco tukaday oo jumco ka asaxday duhur ma ka asixi jiray? Maya. Nin ciid tukadayna wuxuu ka dhigan yahay nin jumco tukaday. Nin jumco tukadayna duhur lagama rabo, mana saaro. Maantoo kale ninkii duhur tukada inuu ku naargalo waa halis. Maxaad ku naargelaysaan, wadaaddow? Inaad sunnadii Nebi Maxamed khilaafteen, ujeeddada diintana khilaafteen, sunnadiina ka fogaateen, saxaaba khilaafteen. Waxaad la xugun tihiin wadaad jumco tukaday oy ka asaxdoon u khudbaynay oo waaninay oo Ilaahay ka cabsanay oo halkaa intuuna daba maray duhur la fadhiista. Warka miyaad garateen? Ciidda ninka tukaday hadduu rabo wuxuu iska soo qaadayaa inuu jumcaystay, duhurna lagama ogolo. Hadduu salaadii jumcada fahmo u hayo, wakti hayo, dad baa sunnaysanhayo tukanhaya, hala soo sunnaysto. Markaan ciidaysanno, axad ay jumco waajib ku tahay ma jiro. Imaamka waajib kuma aha, reer Bilal waajib kuma aha, sunno ahaan baad u tukanaysaan. Haddaad iska khayr jeceshiin oo rabtaan inaad laba ciidood isku darsataan, lamaana ka dhigataan oo hawshiinu dhabal keliig ay tahay, ciiddina waa tukanaysaan, jumcana waa tukanaysaan. Laakiin jumcada waxaad u tukanaysaan inay tahay sunno. Wakii imaamku iidin sheegaya istixbaaban laa wujuuban idin lahaa. Ninkii rabana waxaa wey wuxuu anigu waan jumcaystay, xalwadeedii iyo muufadeedii isiiya, kadibna bannaanahan tegahaya, waa soo ciyaaraya, salaadna waxaa igu horeyn waajib ah casar, barkintaan dheeraysanaya. Idabdarrada iyo shuqulxumada diinta ha laga daayo. Labada ciidood ama wada tukada ama hee iska seexdo, casarka imaada. Haddaad duhur tukanaysaan, jumcada ha la joojiyo, ha la aadamo, duhurkii aad tukan jirteen tukada, noo adima. Duhurka guryaha la aadaysaan muxuu ahaa? Eedlada guryaha lagu tukado. Goormuu Nabi Maxamed weligii yidhi salaada duhur guryaha lagu tukado? Bal diinta ka soo baadha kitaabkiina Qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaaca muslimiinta, bal ka soo baadha salaad duhura oo taqaaneen maalinkaa idima saaree. Waxaad aadaan guryihiinoo guryaha ku tukada, oo nin walba darmuus sutraha ka dhigto, koobshaan ha shubta. Xaggay diinta kaga taalla? Edabdarrada diinta ha laga daayo. Haddaad duhur tukanaysaan, ha laydin aadama, ha laydin aqama, masaajidka camira, duhurkaa taqaana afartaa dig ka siiya. Ma diidee? Siduu nabigu yeelay calayhi salaatu wasalaam yeela, siday saxaabadu yeesheen yeeleen yeela. Oo maxay tahay? Jamci iyo ciid wada tukada ama midood ku gaabsada. Warkaas sooma caddo. Labada ciidood isku dara oo midna aroortii tukada, midna duhurkeedii tukada oo jumcadii ah. Haddaydan yeelaynin, waa isgaleene. Waa naxariis Ilaahay, waa ruuxdii diinteenna, waa qaabka kutusaya diinteennu inay fududdahay in lagu dhaqmo. Maalin ciideedu wey, dadka lasii mashquulin maayo, waajibaan Rabbi saarin la saari maaye. Labadii ciidood way isgaleene, ta weyn ha lagu kaaftoomo, ta kalena ha la yskaga tago. Casarna ha loo soo diyaargaro. Maxaa yeele duhur waan tukanay oo jumco waan tukanay, intuba waxaa xambaaray ciiddii weynayd. Saad ugu diyaargarowdeen jumcada uguma diyaargarowdaan. Qamiisahaad gadanaysaan, xoolahaad diyaarsanaysaan, alaabta bayraqa suuqa ka jira waa la kala baxahayaa. Maalin la marqaamahayo weeye. Hawshan salaada suuqa madoowa naga daaya. Salaada suuqa madooda wadaanan diin ku salaysnayn, aan daliil lahayn, Ee caamo khaldantay xilliga saxaabada, xogna aan hayna ay samayn jireen, maantana kuwa casrigana joogo caamo ah, culimo la moodahaya, ummadda ku lugayna, iska ilaaliya. Ninkii raba ciidda buu tukaday, jumcada ha usoo diyaargarooba, sunno ahaan buu u tukanayaa. Ninka aan rabin hee ha iska seexda, casarna ha usoo diyaargaroobo. Maxaa yeelay jumco iyo duhurba wuu tukado, waxaa qaaday ciid baa qaaday. Say isu qaadeen? Horaanba duhur waxaa tuuray jumco, jumcana waxaa tuuray ciid. Haadbahaad kici. Warka inaad fahanteen bala tahay. Eebdarada hala joojiyo. Waa idahan balyana guulaysta akhriya adduunba. Muslimiintu meelay joogaanba dhib badan baa haysta. Bariga Eshiya ku dhiban yihiin, bartamaha Yurub bay ku dhiban yihiin, bariga Africa ay ku dhiban yihiin, meel walba oo dhib uu ku haysta Allaha dhibka ka faydo. Guusha horeen dhuminay een dayacnay dembi aan gallay awgin Allah noo soo celiyo. Dunida kuwa ka taliya Ilahina raalli geliya Allah naga dhigo. Waad mahadsantihin. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.